Waa galabnimo Axada, 2dii Agoost 2026. Kusoo dhowaada barnaamij kooban oo kaga faalloonayno safarkii Maraykanka ee Netanyahu iyo hoosudhaca taageerada Washington ee Israa'iil. Booqashadii u dambeysay Benjamin Netanyahu ku tegay Washington waxay kusoo beegantay xilli xiriirka Maraykanka iyo Israel uu wajahay isbeddel aan muddo dheer la arag. Sahan xog ururina oo ay daabaceen jariiradaha The Economist iyo YouGov 28-kii Julaay ayaa muujinaya in 49% dadka Maraykanka ay aaminsan yihiin in Netanyahu la xidho iyadoo la fulinayo waaranka Maxkamadda Dembiyada Caalamiga ay hore ugu jirtay soo qabashadiisa, halka 47% ay rumaysan yihiin in dembiye dagaal uga geystay Qasa. Waxay culammada ka faalato siyaasaddu rumaysan yihiin inuusan isbeddelkani kasoo bilaabin weerarkii 7dii Oktoobar 2023 ama burburkii Qasa ee ka dambeeyey. Dhacdooyinkaasi waxay soo dedejiyeen hanaan Netanyahu sanado badan soo waday oo ahayd in Israa'iil si isu soo tarisa ugu leexato keliya dhinaca xisbiga Jamhuuriga Maraykanka, iyadoo laska indhatirayo walaacyada dimuqraadiyiinta, taasoo dhaawacday is-afgaradkii labada xisbi ee muddo tobanaan sanno ah tiirka u ahaa xiriirka labada dal. Muddo dheer siyaasadda Israa'iil ee ku aadan Maraykanka waxay ku dhisnayd faham ku salaysan in Israa'iil aanay awoodi karin inay noqoto arrin ay ku kala qaybsan yihiin siyaasiyiinta Maraykanku. Taageerada labada xisbina waxay ahayd qiimo la mid ah gargaarka militari, maadaama ay Israa'iil siinaysa xasilooni siyaasadeed oo aanay ku xidhnayn cidda Aqalka Cad joogta. Kala leexashadan ayaa soo bilaabmatay sannadii 2015, markii Netanyahu uu casumad uu ka helay xisbiga Jamhuuriga ku hortegay Kongareeska, isagoo si cad uga horyimi Madaxweyne Barack Obama xilligii dooda heshiiska nukliyarka Iiraan. Khudbadaas oo malaayiin dimuqraadiyiin ah siisay aragtida ah in hogaamiyaha Israel uu doortay dhinac ka mid ah dhinacyada siyaasadda Maraykanka. Markii Donald Trump xilka qabtay, Netanyahu wuxuu u arkay in istaraatiijiyadiisi guulaysatay. Trumpna wuxuu Qudus u aqoonsaday caasimadda Israel, safaaradda Maraykankana halkaas ayuu u raray, wuxuuna aqoonsaday maamulka Israel ee buuraha Golan, wuxuuna ka baxay heshiiskii nukliyeerka Iiraan. Netanyahu wuxuu guulahaas u qaatay in taageerada Jamhuurigu bedeli karto is-afgaradka labada xisbi. Hase yeeshee, isbahaysiyada waaweyn kuma sii jiraan hal maamul ama hal xisbi. Waxay ku dhismaan hay'adaha danwadaagyo, qiyam iyo sharciyo siyaasadeed oo ballaaran. Markii Israa'iil si weyn loogu aqoonsaday siyaasadda Jamhuuriga, xiriirka Washington wuxuu noqday mid si toosa ula socda kala qaybsanaanta siyaasadda gudaha Maraykanka. Dagaalka Qase ayaa si cad u muujiyey cawaaqibta arrintaas. Madaxweyne Joe Biden wuxuu Israa'iil siiyey taageero militari, diblomaasiyadeed iyo mid siyaasadeed oo aad u ballaadhan kadib weerarkii 7dii Oktoobar, wuxuuna booqday Israa'iil xilligii dagaalka, dardargelinta hubka, kana difaacay fagaarayaasha caalamiga ah, inkastoo cadaadis weyn kala kulmay xisbigiisa. Netanyahu wuxuu taas kaga jawaabay khilaafyo bannaanka usoo baxay oo soo noqnoqday. Wuxuu Washington ku eedeeyey inay taageeradii hubka ka hakiyey, wuxuuna diiday qorshayaal ku saabsan maamulka Qasa dagaalka kadib oo ka yimi Maraykanka, wuxuuna ka cagajiiday fudaydinta gargaarka bini'aadanimo, wuxuuna marar badan ka hor yimi arrimo Aqalka Cad uu u arkayay inay u yihiin muhiim. Burburka Qase ayaa sidoo kale bedelay aragtida caalamiga iyo tan Maraykanka. Wasiiro ka tirsan xukuumadda Netanyahu ayaana si cad uga hadlay barakicinta joogtada ah iyo joogitaanka militari aan dhammaadka lahayn ee Israel dhulka Falastiiniinta ku haysato. Dhinaca xisbiga Dimuqraadiga ee Maraykanka, taageeradii aan shuruudda lahayn waxay isku bedeshay dalabyo ah in gargaarka militari laguna jaro loona hogaansanaado sharciga caalamiga ah. Jiilka cusub ee codbixiyaasha Maraykanka ayaana colaadda dalkoodu taageero u arka gumaysi, isarxasuuq iyo faldembiyeed ka dhana xuquuqda aadanaha. Xubno Kongareeska ka tirsan oo hore uga gaabsan jiray dhaleeceynta Israel ayaa maanta si cad u mucaaradaya siyaasadeeda. Intaas waxaa dheer, taageerada Jamhuuriga lafteeda inaysan haysanin damaanad ay weligeed kusii jiri doonto. Qaar ka mid a muxaafidka da'da yar ayaa su'aalo ka keenay taageerada dibadda ee aan shuruudda lahayn Maraykanku bixinayo, gaar ahaan Israel.